Weligii calan Soomaaliyeed meel ku tagay maan arag.
Annagu uma aqoonsanin dawlad, waxaan u aqoonsannay meel weligeed cagadhigan weyday oo ilaa 30 sannadood iyo dheeraad.
Khaarajiga, wasiirka khaarajiga ee yidhi Xamar baan joogaa, Xamar xabaal weeyaan, waa xabaal.
Nimankaa koonfur jooga ee itaalka yar leh ee ka naxsan Somaliland horumarkeega.
Inta annagana soo eegaysaan ee na cawriyaysaan nagu soo jeedaana leedan caynkan iyo caynkan idinku horta.
Waxaad la baxday Jubbaland, waxaad leedahay halka Puntland baad la baxday, Galmudugland baad la baxday.
Nimankaa taandhada iskaga xaraysanee halkaa noloshoodiiba maamuli kari waayey, annaga wax iyagan aanu samaysanay yay soo faragelini.
Saacadii la soo dhaafay, wasiir ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlay doorashooyinkii Somaliland ka dhacay ayaa waxay keeneen in shacabka Somaliland ku dhaqani ay si weyn uga hor yimaadaan. Haddaba magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, qaar ka mid a shacabka ayaa arrinkaasi ka soo yeedhay wasiirka ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku tilmaameen mid aan ahayn mid macquula, waxaanay u direen fariintani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Soomaaliya dee waxbay nama yeelina, awal bacda awoodda inoo haysay uunbay sii muujiyeen. Waxayna leenahay aan kala ceeb la'aano. Midda kale, annagaa doorasho qabsannay, masiirkayaga ka tashanay, cod iyo qof iyo cod u qabsannay, annagaana madaxweynaha iyaga kaan doonna soo saarayna, kaan u arki weynayna markaa xilkii ku habboonnayna kaga beddelayna. Sidoo kale waxaan halkana fariin uga dirayaa Jumhuuriyadda Somaliland oon leeyahay nabaddiina ilaashada.
Dadkii ku dhashay baan raacay markii lagu dhawaaqay. Weligii calan Soomaaliyeed meel ku tagay maan arag. Maanta haddii dadka adduunku ay yimaadaan ay yidhaahdaan xaggaad ku dhalatay, la weydiiyo su'aal ilahay xaggaad ku dhalatay, waxaan leeyahay Somaliland baan ku dhaftay, nationality Somaliland baan leeyahay. Markaa isagu ma lala yaabaya? Anu ma arag calan Soomaaliyeed meel intaan waan leeyahay maanta dhowr iyo 30 maaha. Markaa qof kale waa maxaa intaa isu baran weyne noloshaydii? Noloshu waa intaa. Waxa weeyaan maaha qofka inuu dee wax aan muran la soo taagnaado dad 24 hours daily la soo taagnaado. Fariinta ay u diray waxa weeyaan, abti waa lagu ictiraafaya Somaliland, waa la ictiraafaya. Maalin dhow doorashadii lixaad baa ka dhacday, waa la ictiraafaya.
Yow, anugu hadalkaas Soomaaliya waxun baan arkaa dee nin maalin riyooday hadda aan habeenba riyoonin, sababtoo ah Soomaaliya iyadaaba dee naftaba ka baxsan tahay oo waxay la yaaban tahay dawladdeennan mar kasta doorasho qof iyo codi ay ka dhacaaso, khaasatan weliba kuwii dambe qaar isasaar ay ka dhacaaso, waayo way naxsan tahay. Sababtoo ah mid kalean kuu sheegaya, Soomaaliya inta innaga inagu soo jeedo iyada iyo shacabkeedan horta isba aqoonba, deyr baa ku kala dhex xidhan. La'anna waxa weeyaan Soomaaliya eeg dushan ayuunbay xaggan dusha ee debadda ayuunbay ka dhisantahay, laakiin hoosta kama dhisna. Taa waxaa kuu caddayn karaa shacabkeeda Soomaaliya Muqdisho jooga iyo dawladdeedu ismaba yaqaanaa, waana kala shakisan yihinba. Markaa marka hore waxaan odhan lahaa inta annagana soo eegaysaan ee na cawriyaysaan nagu soo jeedaana leedan caynkan iyo caynkan, idinku horta gudihiinna isa saxa, waayo waxaa la yidhi qofka intuu gudo kale eegayso gudaheeda qurbaa soo mahayn maamaadaas. Marka waxaan leeyahay waar intaad meel kale eegaysaan gudihiinna qurunsan, gudihiinna qarmuun, idinkaa kala shakisan, dadkiinna shacabkaa iyo dawladdiinna deyr baa u dhexeeyo, isma yaqaanaan. Xataa markay shaqaalaha dawladdu qoranaysa Kenya ka keentaa iyo Yugandha iyo Afrikada, halkay shaqaalahu halkay shacabkooda goran lahayd.
Ma aha Soomaaliya kama tirsana, waa laba dawladoo midoobay bay ahaayeen, ma fahamti? Hadda wasiirrada Soomaaliya waa inay ku mashquulin Somaliland, laakiin danahooda iyo nabadooda iyo madaxtooyadooda oo African Union ma ilaaliyaan iyo waxa ha ka shaqeeyaan, ma garatay? Laakiin Somaliland dee shaqana kuma laha, umana iman karaan, ma garatay? Wasiirkuna dee waxaa laga yaabaa waa wasiir Soomaaliyeed oo inuu Soomaaliya soo farageliyo oo meel Somaliland soo farageliya waa ku qaldan tahay, waayo waddankiisii baan nabad ahayn, Muqdisho aan nabad ahayn, madaxtooyadii Soomaaliya aan nabad ahayn. Marka dad doorasho gelayo qof iyo cod gaadhay waa riyo, waa riyo, waa riyaan odhan karaa anigu sidaa.
Annagu uma aqoonsanin dawlad, waxaan u aqoonsannay meel weligeed cagadhigan weyday oo ilaa 30 sannadood iyo dheeraad imanka dil iyo qarax iyo imtixaan iyo dhibaata ka socoto.
Khaarajiga, wasiirka khaarajiga ee yidhi Xamar baan joogaa, Xamar xabaal weeyaan, waa xabaal. Xamarta aad maqlaysa waa xabaal, xabaalna ka baxnay. Weligoodna fadhiisan maayaane hanaga daba baroorteen, weligood kuna noqon mayno, ismana maamuli karaan.
Doorashadii inoo dhacday Ilaahay khayr inoogu dhameeyey, doorashada quruxda badnayd ee adduunyadoo dhan majiiratay baan horta dhammaanteed qof kastaba kaalintuu ka galay, walaa dawlad, walaa shacab, walaa madaxweyne, Walaa xisbiyo, dhammaantood horta waxaan uga mahad celinaya doorashadii inoo dhacday. Waxaan leeyahay nimankaa koonfur jooga ee itaalka yar leh ee ka naxsan Somaliland horumarkeega, ee maanta adduunyadii oo dhan gaalkii nagu hambalyeynaya waxaanu qabsannay, iyagoo horumarkayaga diidan, waxaan leeyahay adeer, tan cidna inuu joojin mayso. Maantana waliba waxaan insha Allah iniin rajayn doonnaa inaannu inila xisaabtami doonno oo meel kastaannu inaga soo xidhi doonno, weliba hawada iyo dalka intaba annagaa dalka ka mas-uula. Somaliland annagaa dadka Somaliland waxa la yidhaaha ayaa jirta, wax Soomaaliya la yidhaha ma jirto.
Waxaan sheegayaa horta Wasiir Fiqi wuxuu ka hinaasay nabadgelyada iyo xasiloonida iyo waxqabsiga iyo tallaabada ay qaaday Somaliland buu ka hinaasay. Somaliland iyo Soomaaliya wax iskaga xidhina ma jiraan, waa dhidaron kidkiciyey, wax hawlahoo nagaga xidhna ma jirto. Danaha iyaga iyo aayaha iyaga annagu waanu ka tashanay.
Haddii ay ka xumaadeen, dee annaguba kuwa awow baa qabsanaysanoo kamaanaa xumaanay, halkaasaanu hambalyeedin lahayne, dee annagana noo soo hambalyeeya.
Soomaaliya aynu kala ceeb la'aano, aynu kala ceeb la'aano. Waxaynu ku kala ceeb la'aanaynaa, waxaynu ku kala ceebnaynaa, waxaynu ku kala ceeb la'aanaynaa. Annakoo Soomaali jecel ayaannu idiin nimi, waxbaanu idiin quudhnay, waxba waa noo quudhi weydeen. Marka waxba noo quudhi weydeen, markaanu iminka aanu waxaad tidhahdaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweyne ma ogolidin. Haddaynu wax isku darsan ra'iisul wasaare ma ogolin. Annaguna dowlad dhan baanu intaan dowladda burina baanu idiin dhibnay. Markaa ninaan wax quudhuba lahayn aan anigu mijaha iyo afkaba ku haysto oo aan iska kaa lahaado, wax macquula maaha. Soomaaliya waxaan ku leenahay, waxaad la baxday Jubbaland, waxaad leedahay halka Puntland baad la baxday, Galmudugland baad la baxday, waxaad la baxday Imisaland, Cadaadaland, oo dee meeshii bahashii loodhan jiray dee halkan halkii dee loodhan jiray, halkii loodhan jiray ina bahalkii uu ka heesaayey odaygii Hadraawe, ii sheeg magacaadi, Hirshabeelle, Muqdisho waa Beledweyne, Muqdisho, Baydhabo laan baad la baxday, Kismaayo laan baad la baxday. Waan adigu horta wax noqo, mid noqo, madaxweyne yeelo, adigu wax noqo. Waan innaka waxba arrin isu soo kaayan. Markaa wax noqotaan oo Khaatumo, Khaatumo de ma Khaatumo waa annaka, Khaatumo waa annaka, Khaatumo waa annaka. Annakii baa doonaysaa in kala gogeysa Khaatumo laan iyo awd laan aad naga dhigto. Horta adigu wax noqo, adigu marka iyagu wax noqdaan, markaa sheeko kale hala yimaadaan.
Waxaa la yidhaahdaa haddii aad ka xumaatid qof horumarkii meel badan iyo maxaan ku dhahay daldoololo badan oo xaggaaga ayaad iloobaysaa oo aad ka mashquulaysaan. Intaad qof ka xumaan lahayd waa inaad samaysaa ama aad ku dayataa qofkaa oo aad sidii aad ku gaari lahayd falowgeeda gashaa.
Nimankaa taandhada iskaga xaraysanee halkaa meeshoodiiba maamuli kari waayey, annaga waxa iyagan aanu samaysanay yay soo faragelini, yayna soo faragelinin. Annaga waxaanu leenahay doorashaanu qabsannay, madaxweyneaanu doorannay, 30kii sannadood u dambaysay waanu isdooranaynay. Annaga taayadu way hirgashay, tiina u taliyaan leh.